Ha?
Markii harakada qaamiyan.
Ha.
Kanu imowda Kanu.
Kanua? Kanu maxaa la?
Kanu meesha lagu qaylo.
Intee ku taala?
Far ku taala, far ku taala.
Foorka? Oo maxaa girigiri aw?
Girgir aan ka talataa meesha iga maadana ku rabay.
Aa yartaa?
Aan isla qaylnaa.
Misla qaylina?
Ah.
May waan imaan foogeed waan kusoo wici.
Aya dhilooyinka wadatan hore soo kacay.
Dhilade?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan akhyaarta sharafta leh meel kastoo joogtaan, soo dhawaada. Adduunku ama waayaha markii aad joogto, marba wax aad la yaabto ama aad la tacajabto ayaad ku arkaysaa. Ma og tahay in dadka reer Kenya, weliba Kenya meel kastood ka joogtaba, inay jiraan burcad kusoo waceyso, ku siinayso hididila ah in ay ku hayaan lacag, telefono, laabtoobyo iyo wax la mid ah, hunguri kaasoo ridayaan, doonayana inay adigu ay ku baadaan ama ay ku dhacaan? Dad badan oo caan ah oo la garanayo ayay dadkaasi yay dhaceen, dad badanna hadda way kusoo socdaan. Telefoonkaada lacagta ku jirto ayaa sida adigoo raalli ah lagaa shubanaya. Arrimahaasi oo dhan baan doonaya halkani inaan idinkula wadaago insha Allah haddii ay beedmo. Balse haddii ka cusub aad ku cusub tahay channelka, subscribe saaro, like iyo share intaba waa inoo muhim. Waxaa jira niman tuuga ah, weliba hadda annaga nin baan aragnay telefonkiisa iyo qofkii ee ku dhacday. Marka ilaa waxay soo martay aniga saddex qof oo intaba aan si fiican aan u garanayo oo ay ku dhacday arrinta ayada ah yaan aragnay. Saddexdana labo isku mid bay ahaayeen, mid baa ka duwanaa. Marka waxaan doonayaa dadka ayaga tuugada ah qaabkay dadka ku dhacaan inaan idin sheego, halkani aan idinku soo gudbiyo. In aad la wada socoteen ama aad arkayseen ma ogimaana dhaweyd Ister Kurlibaax, gabadha TikTok iyo YouTube-ka mataqana caanka ka ah, waad garanaysaan. Yaa maalin dhaweyd waxaa ku dhacay in nin soo wacay, nin waayeel iskaga dhigay, uuna yiri: "Walaalay, alaab sadaqa ah yaa liisoo dhiibay oon wadaa inaan mataqaana kuu keeno, kadibna aad dadkii aad ku wareejiso yaan rabaa, ee xaggeen kuugu imaadaa?" Ee u sheegtay meesha ay joogto. Kadibna uu yiri: "War aniga boolis ay qabsatay, halkaasaan ku xayiranahay, lacag 2000 isoo dir, kadib 1000 isoo dir." Suu u waday lacag 9000 ah yuu gaarsiiyey. Kadibna telefonka darsada. Maalinkaas way u martay. Kadib ninku waa kasoo gudbay culimo waaweyn oo reer Gaarisa ah iyo mataqaana yuu haddana yuu galay oo ku yiri: "Munadamadan iyo yaan raa inaan mataqaana aan ku samey tadawur, laptopyo iyo waxaan u keenayaa, yaan u hayaa, iyo kuraas iyo alaabo kaloo fara badan." Yuu sheegay inuu u hayo, balse uu doonayo in mataqaanaa qaabka uu keeni lahaa iyo transportka wixii ku bixi lahaa inay iska bixiyaan. Marka Ilaahay amarkii wiil halkan joogo, waayo isa markaas wuxuu iska dhigay Nairobi joogo, yaa loo soo diray oo la yiri: "Bal ninkaas ni u tag oo arrimihiisa bal inuu xal nooga keen, iyo alaabta uu sheegay hadday dhab tahayna inooga soo qaad." Laakiin inanka laftiisa arrimahani uu la socdo, horay uu arkay kuwa lamid ah, nin smart ah buu ahaa. Ninkii wuu wacay, wuxuu yii: "Walaalo, xaggeen kugu imaadaa? Aniga gaarigaan wataa, inaan ku imaadaan rabaa." Markaasaa wuxuu yidhi: "Okay, dhib ma lahan." Aniga wuxuu yidhi: "Hadda waxaan joogaa meeshan la yiraahdo Girigiri, meel waxaan ku jiraa safaaradda gudaheed, gool yaan ku jirnaa, marka halkaasi inoogu imow." Markii uu meesha uu tegay yaa wuxuu ku yidhi: "Niyow, halkii baan joognaa, seen kuugu imaadaa?" Markaasa wuxuu yidhi: "Nin annagana looma ogol inaan soo baxno, ninka askariga iridda taagan lacag 700 oo shilin ah yuu mataqaanaa yuu iga rabaa si aan usoo baxo, 700 iisoo dir." Marka 700 oo muun dirin, wuxuu yidhi: "Niyow, waxaas ma jirta. Aniga," wuxuu yidhi, "askari ah, military, kaarkeygaan wataa, wax iridda iga reebayana ma lahan, waa soo gelayaa, mataqaanaa ee la soco." Markaasa wuxuu ku yidhi: "Horniyo, waad waalan tahay, ma soo gelaysid." Wuxuu yidhi: "Isoo dir lacagta." Adi markaa isku celiyan, wuxuu ku yidhi: "Tuug inaad tahay waan ogahay." Marka hore ninka wuxuu iska dhigay cod nin weyn oo waayeel ah yuu isticmaalayay. Markaasa wuxuu yidhi: "Hooyadaa was, waan ku fahmay adi laftaada." Halkaasi marka waa la isku fahmay markaysa. Marka bal wax yar arrimahan iyo wiilkaas isaga ah codadkii dhex maray isaga iyo ninka tuugga ah, bal marka hore aan idinla wadaago, kadibna aan isku soo noqono.
Wacalaykum salaam waraxmatullah.
Akhi kariimo, ilaahay bay mahad iyo raxmad usugnaatay taakiin.
Alxamdulilah, waan fiicanne.
Alxamdulilah walaalo, ilaah baa mahadkale, aadana ilaah ha barakeeyo iyo libooyo istooye.
Haa.
Bal goormaadna soo gaari kartaa hadduu ilaah yidhaahdo, walaale?
Goormee firaaqa leedahay adigaan ku imaadaa?
Walaalow, berriba firaaqaan leena hal umalaynayo meel yaroo daaqadoo dadka ku imaa laga sheekaystaa jirtee.
Haa.
Meeshaas unbaa lasoo istaagayo, qofka alaabtana lagaga dhiibi insha Allah.
Aha. Okay, hadda firaaqa ma lihid?
Way hadda orientation iyo wax baan marmaraynaaye.
Haa, xagee u jeedaa adi?
Waa gool baan ku xaraysana, gool meesha UN ta Girigiri ku taalo.
Girigiri.
Meesha qaxootiga lagu xareeyo baa dadka dibadda loo wado.
Haa, Girigiri. Sax, Girigiri. Okay, wadankee u jeedaa marka?
Yaa walaale?
Wadankee u jeedaa?
Waa Canada, Canada walaale, Canada, Toronto meel ay dhahaan.
Canada, Toronto miya?
Aniga xaaskii caruurtiiba, bal wiw bal ani alaabtaan hay, waxaan masaajidkan ku sadaqaystay lacag dollar oo yaroon hayaye.
Haa.
Bal wiilkan yarna laptop aan sadaqaysan buu leeyahay, la hadal ha ku siiye. Ani waxaan haya waxaan u ballan qaaday aadane.
Aadan maxaa u ballan qaaday adiga?
Aadan laptop iyo waxaan u ballan qaaday lacag dollar inuu masaajidka iga geeyo.
Masaajidkee?
Masaajidka Ibnu Qayim, Ibnu Qayim.
Ibnu Qayim. Adi dollar iyo computer miya?
Waa dollar iyo computer, haa, dollar iyo computer.
Haye, ninka kalena?
Muxaadarooyin qur'aan igu jiraan noo diidaan in la qaato.
Ninka kalena?
Bal wiilkan yana laptop cusub buu hayaa uu leeyahay waa sadaqeyniye.
Igu dhib aan la hadle.
Bal la hadal ha ku siiye, waa wiil yaroo asagan dhagaxii laga soo qaado, Ilaahay khayr ha siiye.
Igu dhib aan la hadle.
Cunugii yaraan.
Ha.
Cunugii yaraa harakada qaamiya.
Haa.
Kanu imowda kanu.
Kanua. Kanu maxaa la?
Kanu meesha lagu qaylo.
Intee ku taala?
Far ku taala, far ku taala.
Foorka. Oo maxaa Girigiri oo?
Girgir aan ka talataa meesha iga imaada anaa ku rabay.
Aa irta.
Aan isla qaylnaa.
Misla qaylina. May waan imaan foogeed, waan kusoo wici.
Aya dhilooyinka wadatan hore soo kacay.
Dhilade?
Dhilooyinka wadatan hore soo kacay agteeda qaaqaac kale.
Maxaa daas lama dhila ma ahe, waa qaylka kugu fiican, fiiri day.
Soo kacay ay mataajayeen.
Aye.
Naagaha kula socdaan.
Naag may, ani keliya kuman, maxaa u baqi oo luuqa ugu jirtaa?
Ha.
Ani fooga marka maadan kusoo wici.
Aya.
Aa, ani keliya kuman, naag maxay ku tiri naag?
Ha.
Naag maxaa ku fali? Anaa ku imanaya.
Adina qaniinka maxay ka doonay?
Waan kuwa sira, anaa kuwa sira.
Ya.
Waan kuwa sira.
Ayada wasle.
Aawa lacagti, aawa girgiri, maxaa may shaqayn weys?
Way shaqayn weysaa, ma adiga qof aqli badan aad tahay.
Sheekadaada way qaraxdanay oo.
Way qaraxday wallahi billah, waa isku furtay laakiin.
Waa isku furta wallahi.
Ya.
Waa isku furtay.
Isku furto, wallahi billaah.
Foorka hadda waa lagu soo weerari, meeshaa taagnow.
Meeshaad joogto.
Foogata ma jawaab ninkan, foogata ma jawaabeen, foogu shee ninka yaa wax ka aamini, doqonkana madaxa cuna lugaha biinjada leh.
War way ku dhamaatay, adina way ku dhamaatay.
Rool wasani yani.
Marka intaasi waxay ahaayeen hadaladii dhex maray wiilka iyo ninka tuuga ah. Ninkaasi nin caan ah weye, wuxuu isticmaalaa shirkadda Itel oo muxuu ahaa lama taraagaran karo. Marka shirkadda Itel waa markii labaad oo khalad mataqana ay gelayso. Gabdhihii la afduubtay, afduubkooda mataqaana wixii loo adeegsaday iyaga ahaayeen. Haddana waxaynu arkaynaa in haddana dhaca loo geysanay dadka in mataqaana teleefanada la isticmaalayo ay yihiin shirkadaas iyada ah. Marka shirkadaasi ha ka digtoonaato waxyaabaha mataqana amniga khalkhalka gelinayo ee mataqaana dadka u horseedayso. Marka nin kale oo isna aan garanayo, saaxiiban nahay, yaa isaguna waxaa ku dhacday in maalin lasoo wacay. Marka dadkan waxaan sameynayo waa inay sixir adeegsanayaan iyo inay adeegsanayaan macrifo qofkaas intay la sameeyaan kadib ay waxaan sameynayaan, ma garan karo. Yarkii waa lasoo wacay, wuxuu yidhi: "No, hebel hebel soo adiga ma aha?" Waa loo abtiriyey: "Hebel hebel soo adiga ma aha, halkaa jooga macalin dugsiga?" Haa. Niyow, wuxuu yidhi: "Gabar aad qaraabo tihiin, heble heble ah oo Maraykanka joogto, yaa iisoo dhiibtay telefon iPhone hebel iyo waxay iisoo dhiibtay laptop intaase iyo lacag $400 oo cash ah yaa iisoo dhiibtay. Hadda waxaan joogaa Mombasa, airportkan joogaa." Marka wuxuu yidhi: "Soo dirso lacagtii mataqaanay, ii sheeg canshuurta KRA PIN iyo haddii aad leedahay." Laakiin lahid maba ahee, KRA PIN lagama rabo meeshaas. Wuxuu dha: "Lacagtii canshuurta soo dirso." Meeqa? Waa $100. Cashna meequ wadaa? $300. Markaasa wuxuu yidhi: "Hade lacagta cashkad ii wado maad ku bixisid?" Maya, wuxuu yidhi, lacagtaasi iyo alaabta way isku xiran tahay, ma furfuri karo. Marka si arrinta u fududaato, $100kaas soo dirso, kadibna diyaaradda kuusoo saaro, Nairobi aad ka qaadanaysaa.
Arrintii ninkii inuu sameeyuu rabay asagoo ku tala jiro oo raadinayo lacagta intuu doonay ku maqan iyo kuwo iyagana ay ku dhacday taa iyada ah yuu arkay. Arrintii oga sheekeeyey. Markaas wani waad waalan tahay, isdeji, isdeji, xaaladan iyada wax ka jira ma lahan, nimankaas tuuga weye. Bal haddii ay run sheegayaan, bal wac qofkii kuusoo dhiibay, muxuu kugu sheegi waaya? Xataa gabadhi wacay, heblay i waran, see tahay, alaab ay soo dhiibtay ma jirtaa oo noocee? Dee alaab saa isaase waniyo maya, anigu waxa ma arag, waxa kuma soo dhiibin. Halkaasi waxaa ka dhacday marka iyada fashil. Marka dadka tuugada iyada way jiraan iyo kuwo kale oo intay saa ku taabtaan taleefanadii wixii iyagan qaatana waa la sheegayay iyo waxyaabo kale oo fara badan. Marka daawadayaal, ka digtoonaada dadkaasi. Hadda magaalo way joogaan, way kusoo wici doonaan, iyaga oo weliba inta badan hadda dadkay raadsanayaan waa dadka mataqaanay masaajida ku jiro, waa dadka mataqaanay culamada ah iyo intaba hadday raadsanayeen iyo wacayeen ay ka dhaadhicinayeen in ay masaajid wax u wadaan amaba lagu sadaqaystay ama alaab qaab sadaqa caan buu kugu soo gelaya, lakin wax ka jira malaha. Inay xirfadan bedelaan oo nooc kale ka dhigaanna waa laga yaabaa. Marka dadkaasi hadday kusoo wacaan taleefon aadan garanayn, kule waxaasaan ku waxeynaya, alaabta kende marka hore, kadib marka alaabta aan aragno marka ayada wixii aad leedahay sheego, laakiin inta ayada ka horeysa wax ka jira malaha. Weliba raggan waxaa la sheegay in ay joogaan Nairobi, Gololi inay joogaan, meelahaasi mataqana ay ku qayilaan oo rag mataqana mukhaadaraad isticmaala mataqana ay si la sheegay. Marka calaa kulli xaal waxay noqotaba digtoonidaasi inaad ka digtoonaataan yaan halkani usoo fadhiistay aan idinku soo gudbanayay programkan isaga. Daawadayaal, intaan barnaamijkan midka xig kulma haddii eeba idmo, waxaan kaga tegayaa sidaas, nabad geli.